Roobab dhowaan ka da'ay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa khasaare sahlan waxa ay gaarsiiyeen biriishka Qoorgaab ee horey ugu deeqay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina isku xidhi doona magaalada Boorame iyo jaamacadda Camuud. Ayaa mas-uuliyiinta jaamacaddaasi ay sheegeen in si dhaqsiya ay biriishkaasi ay dayactir ay ugu sameeyeen. Mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud ayaa sidoo kale waxay faahfaahin dheeraada ay ka bixiyeen brotokoolka xafladda qalinjabinta. Ugu horeyn waxaa arrintaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyay Brofesor Suleymaan Axmed Guleed ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay islamarkaasina uu ka warbixiyey xafladda qalinjabinta dufcadda 19aad ee jaamacaddaasi ka qalinjabinaysa oo maalinta Sabtida ee bisha 10-keeda ay nagu soo wajahaan halkaasi ka dhici doonta.
Waxaan un ka cudur daaranaynaa hoygii oo maadaama ardadii sanad walba sanad ka sii badanayso, hoygii oo aan la jaan qaadin koritaanka oo kii hore aan ku qalinjabinayna uuna in aanu ina wada qaadi karayn maanta. Sidii kal horeba aan u cudurdaaranay inaan ka cudur daarano in dadka intii ka badan ama intii hore aad u barateen in la eg inaanaan wada qaadi karaynin, oo hoygeennii markaan xisaabinay 2000 oo kursi ayuu qaadayaa. Labadaa kuna kursina 1000 arday ayay ku dhowdahay intii qalinjabinaysay. Intaasoo waalidna maadaama ay ardaydii aada nooga codsatay in hal waalid uu ardaygiiba la socdo, hoolkiina inaanu intaa wax ka badan qaadayn, oo martidii kale ee la socotay xataa kuwii xukuumadda ku jirta waa koobnay iyaga laftooda. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa mar kale in sanadkan aanan kaadhan bixin karaynin maadaama ay uu hoolkii inaga yaraaday. Taa halkeedii waxaan ku bedelay in live iyadoo toos ah laydinku soo gudbin doono, toos laydinku soo gudbin doono wixii ka socday halkaa hoolka iyo agagaarkiisa, oo ilaa inta xafladdii oo complete ama dhan dhammaystiran in laydin soo gudbin doono. Marka intaa yar baan maanta ka cudur daaranaynaa. Telefishinkaad ka daawanaysaan wixii meesha ka socday oo dhan, wax idinka maqani ma jiro. Intaa idinkuna nagu taageera sabirkaa arrintaa yar idin soo gudnay, sabirkeeda inaad yeelataan, noo dulqaadataan. Dadyowguna of course way iman jireen, dad fara badan oo aada u fara badan baa carruurtooda oo imanayso aan ahayn halhalka waalida soo raaca oo campuska ku suga markay soo baxaan fooladayn jiray. Taa waa farxaddii idinka iskale, way idiin furan tahay, waa jaamacaddiinii, laakiin waad iman kartaan marka dambe, waad fooladayn kartaan. Waan idinla hambalyeynayna annaguna oo waanu idinla faraxsannahay.
Sidoo kale Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diri oo kamid a mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud ayaa isagna dhankiisa ka warbixiyey dibudhiska ay ku sameeyeen buundada jaamacadda Camuud ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan hoos joognaa biriijkii isku xidhayay magaalada Boorama iyo jaamicadda Camuud, isagoo dhammaystiran, ama drainagekii ha ahaato ama meelihii biyaha laga duwayey ha ahaato, isagoo dhammaystiran ayaan hoos joognaa. Biriijkanna ma jirayo haddii aan laga duwin biyaha magaalada ka imanaya. Biyaha dooxa ka imanaya waan ka adkaynay oo 10 mitir baan hoos u qornay, laakiin ka imanaya magaalada ee layska soo duwayo ee leeg ka badan daadka maraya Qoorgaab, daadka ka imanaya magaalada ayaa ka badan. Kaa haddii aan meeshiisa loo samayn oona lagu ilaalin, ma jiranayo bridgekan, ma jirayo. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa, annagu dhammaynaye, annagu dhammaynayna, laakiin waxaa laynaga doonayaa daryeelkiisa magaalada Boorama laga rabaa. Ha u qaadanina inay jaamicadda Camuudi leedahay bridgeka. Magaalada Booramaa leh, jaamicaddana magaalada Booramaa leh, dariiqaan samayna magaalada Booramaa leh. Inaad ilaashatiin oo daryeelkiisa ha daryeeshin baa loo baahan yahay.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.